Darajada rasuulkeen duugow ma noqoto, ninkii u daa'imsiiya wuu sii dallaacayaa. Muxamed ameeno.
Daaciyad Macali Shukri Cali Cibaar oo ka mid a gabdhaha culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haysa madarasada barashada diinkeena Islaamka ee Diyaa-udiin oo hoos tagta xarunta weyn ee markaska Sheekh Aadam Dheere, taasi oo ku taala xaafadda Waxarcad ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, oo ay wax ka bartaan boqolaal gabdhaha, ayaa soo qaban qaabisay munaasabad heerkeedu sarreeyo laguna maamuusaya xuska dhalashada nabigeena Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gabdhaha mashaa'iqda Ahlusunna Waljamaaca, sida Sheekhad Faadumo Cadceed oo ka socotay mu'asasada Raabicatul Cadawiya, maadixiin cod macaan oo ku luuqeynayay ammaanteena suubanaheena iyo marti sharaf kaloo fara badan. Ugu horeyn waxaa lagu bilaabay kalaamka alla iyo amdax kala duwan oo lagu ammaanayay sayidkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
لله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
Daahfurka kadib waxaa goobta kalimaad aad u qiimo badan oo ku aadanaa munaasabadda ka jeediyey qaar ka mid a gabdhaha culimmada ah ee lagu casuumay munaasabadda.
Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu wuxuu ku owleysan yahay muuminiinta naftooda ayuu uga owleysan yahay. Marka wax kasta in nebiga calayhi salaatu wasalaam laga hormariyo ayuu mudan yahay, sida aayaddubana amrayso. Qaala Sahal ibnu Cabdillaahi Atustari wuxuu leeyahay, qofka aan ictiqaadin wilaayata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, yacnii nebigu inuu naftiisa uu ka owleysan uga owleysan yahay, laa yajidu xalaawata aliimaan. Qofkii yacnii aan ictiqaadkiisu uusan ahayn in naftiisa ay ka owleysan tahay nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam, xalaawata aliimaan qofkaas ma uusan dhadhamin. Waa inuu ka hormariyo nebiga calayhi salaatu wasalaam shay kasta, xataa nafsi waa inuu ka hormariyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay kugu arsuqo, waxaad helaysaa macyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista Bukhaariga noo cadaynayaan.
Horta nabigu calayhi salaatu wasalaam awalan ma sameeyey inuu u xafladeeyey oo maaragtay cibaado weliba soom ah uu ku xusay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Maanta inaan anigu sadaqo bixino oo inta la iskugu yimaado, marka la isu yimaado sadaqaa la bixiyey, qur-aankii Ilaahay baa la akhrinayaa, siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la akhrinayaa, waxaa la akhrinayaa salawaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ammaantiisiyaa la akhrinayaa. Hadda ammaantii rasuulka salawaadkiisa la akhriyana, hadda hortiisaaba lagu akhriyaba. Saxaabadii wuxuu ku lahaa niman shaacireen ahoo Xasaan bin Thaabit ay ka mid yihiin, Cabdullah bin Rabaax ay ka mid ahaayeen, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa oo shaaciriin ahoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ammaana, mar walba shicir ku ammaana. Marka shicirkana inaan lagu ammaano oo rasuulka lagu digriyo ma diidi kartid, waayo nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu ammaanay. Idan waxaa la helayaa mararka qaar inuu nabigu amray xitaa uu yidhi Xasaan oo kale, uu yidhi Xasaanow, naga hujuum gaaladan, naga hujuum, ee uu shicir ku tirinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uu weliba lahaa, Xisaanow, haddee ma taqaanid nasabkayga iyo marka aad maaragtay nimankaas Qureysheed aad u jawaabayside, waxaa samaysaa see Abubakar Sadiiq u tagoo weydii bal cirdigayga iyo. Markaasuu rasuulka Ilaahayo waan aqaanaa buu yidhi, sida tinta cajiinka looga siibo oo kale ayaan cirdigaad uga siibayaa, cirdigaad wax xumaana ma taabsiinayo.
Sidoo kale qaar ka mid a gabdhaha da'da yar ee wax ka batay madarasadu Diyaa-udiin ayaa goobta ka soo jeediyay siirada nabigeena, iyagoona madasha ka qaadeen ammaanta suubanaheena Maxamed.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ambiyada midka ugu dambeeyey. Waa Ilaahay rasuulkiisa dadka dhammaantood loo soo diray inay Ilaahay caabudaan, inuu shirig yeelin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay magaalada Mako, waxaana la dhalay maalin Isniina, bish Rabiicil Awal 12-keeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabihiis wuxuu dhintay asigoo caloosha uu isku jira, waxaana lagu duugay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa barbaarisay hooyis. Hooyis kadib waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya Suwaybatul Aslamiya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu markuu gaaray 40 sano, Ilaahay ayaa soo bixiyey xaal uu caalamka oo dhan naxariis u yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiis wuxuu ku bilowday ru'yo run ah. Markaas kadib nabiga waxa uu yimid Jibriil asigoo ku cibaadeysanaya godkii Qaarul Xiraa, wuxuuna baray sida dadka loogu hanuuniyo waddada toosan. Dacwadii sirta ahayd waxay ku bilaabatay si qarsoodi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku uu horeeyey oo rumeeyey waxay ahayd sayidadeenna Khadiija iyo Abuubakar iyo Cali bin Abi Daalib iyo Zayd bin Xaaris.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu galay magaalada Madiina, guri kastoo guryaha reer Ansaareed ka mid ah ehelka degan waxay su'aalinayeen inuu agtooda ku dego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la degay Abi Ayuub il Ansaari. Ansaartuna waxay jeclaayeen dadka soo haajira, wax kastana waxay ugu dooraayeen naftooda ilaa ay ku doodaan anoo ila degaa. Marka dambena ay qurceysteen. Qof muhaajira muusan la degin Ansaar ilaa qurco kula dega maahane. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey Ansaari muhaajiriin walaalnimo islaami ah, walaalnimadaasoo isku dumtay quluubtooda oo ka yeeshay hal shay sanad.
مع ران بدن في بدنه واعتداء وقلوب وتراه وارتدى بجاه ثم سدته ووقار مثل ما من عبقرا.
صل يا ربي على علي ذرا، صل يا ربي على علي ذرا، صل يا ربي على علي ذرا، سودة الأبطال من ساسا.
الله
مثله عديم في الورى رحيم محمد نذل عبد الله.
صلى الله ربي صلى الله حسبي على النبي نجل عبد الله.
نرتجي دواما كان لي إماما محمد نجل عبد الله.
Subanow thimaar janna lagu soorayaa ninkii salligaaga daa'imay salallah calayka.
Khaliqow Ilaah baa kula qidamtamaye, qasnadii Allow nuur qaalis baa tahaye. Nabi Muxammedow.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a gabdhihii maadixiinta ahaa ee lagu casuumay munaasabadan qiimaha badan ayaa goobta waxa ay ku nuuriyeen salawaad iyo amdax kala duwan oo lagu ammaanayay xabiibkeena Maxamed, nabadgeliye naxariis korkiisa ahaatee.
حي دري كريم القوم في كل الأبد، ففاق الأنبياء والمرسلين، تفرد بالنبوة بانفراد.
صلاة الله ما نادى المنادي على المختار مولانا.
دراز الكون زين للعباد، وهديهم إلى طرق الزهاد، سراج الدين أوجى للمعالي، حليم فيده كنزي وزادي.
Faysado markay tahay ficilada ma celin karo, farxadaan dhammaan bay codka ka filaysaa. Muxamed ame Allah qadirow Ilaahow qomkii qoolka iga furay, khudbadii rasuulkiyo qiblatayn ka gaarsii.
Kumankii fardood ee kariim lahaa kulankaagii baa lagu koobaye, Muxamed nebi salam calayka. Salam calayka.
Celkii cilmigeen ka cabinayo caraf badanoo cawaalo nabo Muxamed nebi salam calayka.
Madarasada Diyaa-udiin ee barashada diinta Islaamka oo gaarka ah haweenka ayaa soo saartay gabdho badan oo daaciyaad ah oo aqoon durugsan u leh diinteena Islaamka.